Soo dhowaada, soo dhowaada asxaabta, soo dhowaada.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta.
Aad iyo aad soo dhowaada. Mana la arkaa? Mana la maqlaa? Mana la arkaa? Mana la maqlaa? Wareedhe, mana la arkaa?
Waa bal haa noo soo qora haddaadna aragtaan.
Soo dhowaada, soo dhowaada.
Haa soo qora haddaadna aragtaan. Haa noo soo qora.
Gudbiya oo share gareeya, gudbiya oo share gareeya. Gudbiyo isdhaafi waa jirta, soo maaha?
Isdhaafiyo bal haa waa noo soo qoraa. Haa way soo qorayaan inta haa soo qorayaan.
Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Soo dhawaada.
Dhammaan waa la salaamaya asxaabta. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Isi soo gaadha.
Si soo gaadha. Mawlid Shafaac, calaykum assalaam. Ayaan Daahir inaadeer, calaykum assalaam.
Ayaan calaykum assalaam.
Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado.
Dhawaado.
Idima maqlaa? Waar ma nala maqlaa? Ma la maqlayaa?
Jooraayalam.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Calaykum assalaam.
Yaasmiin Yuusuf, maana la maqlay?
Maana la maqlayn talow.
Mana maqlaysaan? Haa, okay, good. Haddaba Mawlid, adigu xagga maqalka iska hagaaji.
Haa ayaan Daahir.
Waa lagu maqlaa. Okay, good, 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 good. Wardi, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa anigii Cabdiwahaab Xaashi Cumar oo idinle aad iyo aad iyo aad u soo dhowaada.
Soo dhawaada.
Waa laydin soo dhoweynayaa. Share gareeya, sii gudbiya, isdhaafiya.
Sii gudbiyo isdhaafiya.
Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado.
Yow.
War hala soo dhowaada niyow. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Barnaamijku waa barnaamij tacsiya aanu u dirayno qaraxii ka dhacay Muqdisho. Aniga iyo Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Cumar oo halkan idinka tacsiyadeynayna qaraxii maanta ka dhacay, shalay ka dhacay. Markaa hala sii share gareeyo, hala gudbiyo. Yaah, waa hala soo dhowaado.
Hala soo dhawaado. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walba waa dhimanayaa, laakiin dadka imika dhaawacee dhakhtarada Muqdisho yaalla horta Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Dadkaa meesha ku dhintay ee gacantaa ka xaqdaran dishayna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha geeyo.
Sax. Koolka naga daa, koolka naga daaya saaxib.
Koolka naga daa biliis, koolka naga daa,
Waa weynow saaxib, naga daa koolka.
koolka naga daa walaalo biliis. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu intaasaan ku soo koobayaa. Cabdina ballahaynila hadlo warkaa.
Cabdi, maxaad ku daraysaa barnaamijka? Ka waran qaraxa Al-Shabaabtaas, maxaad leedahay ka leedahay?
Al-Shabaab dadkaasi dad Soomaali lagu sheegi karayaa maahaba.
Haye,
Waa dad naxariistii ka tagtay, waa dad war waa dad Soomaali loo soo diray wey inay Soomaali googooyaan ay dilaan oo saa u nahay Soomaali aynu isku ogaana.
sax.
Dadkaas waa dad aad iyo aad noogu xun oo siidhnacayba oo Soomaali loo soo diray weyaan dadkaas.
Waan gartay. Markaa waxaad leedahay nimanka Al-Shabaabtee dadka qarxinaya waa niman argagixisada ugu waaweyn adduunka ka mid ah.
Waa niman loo soo diray, annagana loo soo diray.
Waa niman weliba masaakiinta laaya.
Waa niman aad masaakiinta muslimkee laaya, dad carruur carruur ku dhimatay, gabadh ku dhimatay. Dadkaasi ma dad dowlad lagu sheegi karaya? Oo dad masaakiinoo dhulkooda iska joogo, iska shaqaysan oo ganacsatayaalay laynayaan.
Inay eegtaan bay hadda wax dilaya
Dee wax dilayaan may dadka ay leeyihiin waan dilaynaa may dilaan. War waa dad Soomaali doonaya, dad Soomaali doonaya inay dilaan wey.
dowladda iyo ciidanka.
Soomaaliday doonayaan inay dilaan.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dadkaa laayay masaakiinta, ciyaalka iyo islaamaha iyo dadka iska aanay garab raratada ah ee meelaha iskaga nool. Waxa weeye waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay inkaar Allaha ku rido, waar ha la habaaro, waar Al-Shabaabta ha layska qabto.
Inkaar Allah inagu rido.
Waxaanu halkan ka tacsideynaynaa ummaddii masaakiinta ahayd, ehladii ay ka dhinteen, qaraabadii, ummaddii ay ka baxday, reer Soomaaliya oo dhan ayaanu halkan ka tacsideynaynaa. Waxaanu leenahay markaa aad baanu uga xunnahay. Ilaahay nay wax ha idinka qabto balaayadaas, iska qabta idinkuna oo dowladdiina taageera oo argagixisada iyo waxan aa u shaqaynaysaan, ila iyagunbaa iska dhex magaranaysa kalluumaysanaya moogta dadkaa ku jira ee ka dhex kalluumaysanaya. Dee iska qabta, kolley waa la isyaqaanaayo, waa isgaranaysaane. Annagu waxaan idinku leenahay Ilaahay ha idinka qabto, waa idiin soo ducaynaynaa. Tacsi ballaadhan baan idiin soo diraynaa, aniga iyo Cabdiwahaab iyo intii kale nagu raacsanba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka qabto ehladii, qaraabadii ay ka baxeen masaakiintaas, waan u tacsiyadeynaynaa. Waxa kaloon halkan uga tacsiyadeynaynaa waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Kolley way ka xun yihiin, ma jecla in ummad masaakiina layska inay xaqdarre lagu dilo oo layska laayo. Dee nimanka Al-Shabaab la idhaana waa nimankaa arkaysaan.
Waa niman, ma aha niman Soomaali.
Niman islaamnimo ku jirto.
Ma waa dad naloo soo diray.
Ninka ciyaalkaanu aragnay Waxaan hilibka siduu ka dhigayo, siday wax u googoynayaan, Huteelada ay qarxinayaan, nimankaasi niman ma aha islaamnimo sheegan kara.
War waa dad naloo soo diray dadkan. Gogoynayaan.
Ilaahay inkaar ha ku rido. Halkan aad iyo aad baan uga cambaaraynaynaa. Wixii ka dambeeya mid halkan wuxuu yidhi Cabdiqani G nin la yidhaha, wuxuu yidhi maamul goboleedada way ka dambeeyaan qaraxa dhacay. Annagu wixii ka dambeeya waruma hayno.
Waxba ma hayna anagoo maangaab baa tee waxaas kalaha soo qorin, dadku waa gooda geeriyeysan yahay.
Adiga dadku may inaadeer waxa weeye adigu cid gaara Al-Shabaab baa lagu ogeena qarxisay.
War waxaas waa maangaab, waa maangaab, waxaas waa maangaab.
Kolley annagu reer Soomaaliya oo dhan waan tacsiidaynaynaa ama maamul ama dad Soomaaliyaanu nahay, Somalilander baanu nahay.
Dad Soomaaliyana waanu nahay annagoo dad Soomaaliyana waanu nahay.
Wix allaalay wixii reer Soomaaliya waan tacsiidaynaynaa geeridaas ku dhacday, ama maamul goboleed gaara ha ka dambeeyo ama dowladda weyne ha ka dambayso, laakiin arrin fool xun baa dhacay. Waxa ka dambeeyana waa la yaqaanaa. Argagixisadaa ka dambaysa, Al-Shabaab baa ka dambaysa. Waxa ka dambeeya Cabdow kuwa dee islaamnimada diiday way iska caddee islaamnimo diid wey.
Islaamnimadiidu bal dad bal aduu Cabdow dadkan eeg, waxaad eegtaa walaalo, waxaad eegtaa qofkan yuu dilayey, ma qofkuu dilayey mise shacbi iska shaqaysanayo meel iska joogo isku dhex qarxiyo gam ummaddaa Ilaahay ka war.
Sax. Maye wallaahi shacbi meel saa u joogo oo aan waxba ogeyn buu isku dhex qarxay.
War waxaan haddii dhinac laga wada mari waayo oo layska ilaalin waayo, waxana waa wax Ilaahay noo soo, Ilaahay nagu soo habaaray wey, ma Soomaali nagu soo habaaray.
Sax.
War waxana waa wax imika aan ka yaabanaya anigoo bal nin baa nin weerarayo, nin la dagaalamaya,
Sax.
haddana masaakiintii halkaa iska joogto iska laan. Dadkaas maxay galabsadeen maanta? Horta hooyadaa maxay galabsatay halkaa inankeedii iyo toddoba carruur u soo shaqo tagtay oo Bakaaraha ka ilaa meesha doonta ka timid oo carruurtiisii shub yaroo sokor u sida ka war ayuu dilayaa ka war.
Wallaahi bilaahi islaan yar oo waxaa laga yaabaa inay ka soo Bakaaraha ka soo rawaxda adeeg u sidaa ayuu dilay
Markaa weliba wuxuu aaminsan yahay anuu islaam baana, islaamnimada xaggay taallaa?
oo weliba jannadiinu galay buu aaminsan yahay kaa dhinta.
War jannana geli gani, mid janno gelayana maahee, Ilaahayna janno ma geynaye.
Janno ma gelaya inkaari ku dhacda.
Kan mid waa mid inkaare ku dhacdee
Wuxuu gelayaa cadaabta ninka masaakiinta iyo islaamaha laayey ee carruurta yaryar ee ciyaalka ah ee masaakiinta ah laynaya.
ya
Kaasi mid janno gelaya maaha. Ka aaminsanow adaa ku akhra seegaya. Wallaahi waxaan halkan idinka sheegaynaa in aa ummadda islaamka ah meel ay uga soo wada jeesato argagixisada, reer Soomaaliyana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay iska daayaan argagixisadan qaybna ay taageerayso, qaybna ay la dagaalamayso. Kama guulaysanayaan. Waxay ka guulaysanayaan maalinta argagixisada meel uga soo wada jeestaan. Sax, oo guriguri loogu galo,
oo guri guri loogu tago, guri guri loogu galo, waxa la tafiirtooda la googooyada.
ha oo kolley gobollay degan yihin, waa la ogyahay, magaalooyin bay degan yihiin.
Anigu intaan waar intaan qabto gebigoodaba anugu in batrool inta ku rusheeyan gubi lahaaba horta.
Wallaahi bilaahi tallahi ma niman baa ama ninka ciyaalka yaraan qaan gaadhin dilaya muxuu yuu reebayaa inaa
Wallahi waa gubi lahaa, wallahi ninka lagu sheegay xitaa Ilaahay baan ku dhashay maada wallahi iminkaan qalbiga ka ooyaya. Wallahi waxa halkaa ka dhacay ka war arrinta halkaa ka dhacday hadda
ciyaalka yaryar ee aan qaan gaadhin nimanka laynaya iyo islaamaha laynaya ee qarxinaya, wax allaale iyo waxay reebayaan ma jirto.
ma jirto inaad ma jirto inaad
Ma garateen? Markaa sidaa ogaada, sii sheergareeya, ummadda gaadhsiiya. Waxaanaanu idiin sheegayno ummadda gaadhsiiya. Ummaddu argagixisada ha iska qabato, waar argagixisada ha lala dagaalamo, meelna ha looga soo wada jeesto reer Soomaaliya.
lala dagaalamo, lala dagaalamo, war meel ha laga soo jeesto, meel ha looga soo jeesto.
Yaa
Waa dad dhintay dadkani oo dadka loo soo diray weeye.
haa, dadka loo soo diray weeye. Iska qabta saaxiibayaal.
Committeega haddaba akhri.
Yaasmiin, inkar Allaha ku rido al-shayaadiin, aamiin. Inkaari Allaha ku rido Al-Shabaab in adeer.
Allah ku rido, waa runteed, aamiin.
War aamiin wada dhaha labadiinaa boqol ee qof mar keliya aamiin soo wada qora.
Soo qora aamiin.
Aamiin soo qora, Allaha naga qabtay aamiin soo qora, Allaha naga qabtay aamiin soo qora.
Tacsi baan
Waa wax dhintaye.
Dhammaan tacsi baan u diraynaa ummaddii masaakiinta ayada halkaa xaqdarrada ugu dhimatay.
Ku leeday aamiin soo wada qora. Ilaahay naarta ha ku fogeeyo.
Ilaahay naarta ha ku fogeeyo.
Waxaa dadka qarxinaya Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay
Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Oo waanu soo habaarnay.
Muslim bay sheeganayaane, Muslim bay sheeganayaan, muslim ma ahee.
Salaadii baanu soo tukanay, habaarkii baanu raacinay in Ilaahay noo aqbalo. Aamiin dhaha.
War aamiin soo wada qora, war aamiin bal soo wada qora.
War maalin walba hudheel baa la qarxiyaa.
Aakhirana aamiin soo wada qora.
Muqdisho maalin walba masaakiin baa la qarxiyaa, maalin walba waa la idingumaadayaa. War ummaddan iska qabta, ummaddan waa ummad yaroo tiro kooban, laakiin barhkiin baa raacsan. Dhibaatadu halkaasay ka timi, barhkiin baa taageeraya oo raacsan, barhkiinna way la dagaalamayaan. Maalinta aa la wada dagaalantaan baa ka guulaysanaysaa, laakiin maalinta inta barh idinka raacsan yahay ee barh u argagixisay iyo ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed cadow ku yahay, Ma guul ma gaadhaysaan, guul ma gaadhaysaan.
Insha Allah.
Sidaa ha loo ogaado. Dhallinyarada reer Soomaaliyaanu leenahay ka kaca fadhiga, iska qabta odayaashan qaarna Al-Shabaabka idiin adeegsadeen, qaarna ay waa dadka
Dad masaakiina, shicibku waa la dilaya, shicibku wey mar waa la dilayaa, mar xoolahoodii baa la cunayaa. Bal dadkii inaad ereeg, bal dadkii waa dadki waa dad loo tashaday dadkan.
Si fiican.
Wallaahi dadkan waa loo tashaday.
Dadkan
Hadda dadkan waxaa ka dambeeya isleeyahay dad Soomaali ma ahan isleeyahay ninka saas u qarxinaya.
War ma aha Soomaali.
Ma lagu sheegi karaya xataa Soomaali maaha.
Fikradda soo hadduu Soomaali yahayna waa Soomaali la bedelay.
La bedelay, waa nin doorsan ninkaas.
Nin
Waa nin la duray oo doorsan wey ninkaas.
Oo ama meel u shaqaynayo dee gacmo shisheeya.
Inaadeer haa.
Ama inaad damcay xil raadis oo isla sidan baad xil ku helaysaa, sanada xil ku heli maayo.
Kuma helayo.
Kuma helayo.
Waa aakhira la'aan.
Wallahi inaanu weligii xil helayn, ma garatay? Ninka ku fekeraya ummadda qarxi oo qabso.
Calaykum asalaam.
Marka walaalayaal sii gudbiya.
Aamiin dhaha, sii gudbiya walaal, sheer gareeya, sii gudbiya oo sheer.
Walaal wuxuu Ninkan Cabdilaahi Sheekh waar hadalka daayo, war soo gurmada mayse. Walaal ducaanu kusoo gurmanaynaa.
Ducaan Kusoo gurmanayna walaal, soo nagaa inaad
Tacsi baan kusoo gurmanaynaa, waan ka xunnahay. Ilaahay ummaddii halkaa ku dhimatay Janna firdowsa ha ka waraabiya.
Dhimatayna. Inta dhaawacaana, inta dhaawacaana.
Aamiin dhaha. Inta dhaawacana Ilaahay ha daweeyo.
Hadda weeyo.
Inta kale ay damacsan yihiinna Ilaahay ha idinka qabto. Dee idinkuna fadhiga ka kaco, dee nimanka iska qabta, nimanka halka laga soo abaabulayo oo dowladda taageera, dowladdiina taageera.
Dowladda taariikhda, dowladda dhinac socda.
Waar Dowladdiina taageera.
Oo dowladda dhinac socda.
Oo markaa dowladdiina taageertaan, sirdoonka la shaqaysaan, adeer waa la nimankan waa la ogaanayaa meesha ay waxay wadaan iyo barnaamijkooda, laakiin haddii kale inaad ku daawato maalinba mid baa hooyadii dhimanaysa.
Haddii kale hooyadaabay dilayaan oo eddadaabay dilayaan oo walaalkaabay dilayaan. Maalin baa hooyadii dhimanaysa.
Iminka nin baa tacsuu fadhiya, ama walaashii ama walaalkii ama hooyadiiya, mid halkan ku jiro reer Muqdisho ah oon tacsidaasi ku dhicin. Waxaan ogay haddaanay iska qaban maalin maalmaha ka mid ah isigana Waa diyaar tacsidaas.
Way ku dhacaysaa. Wallaahi waa kuu Haddii aad iska qaban gacmaha isqabsan weeyaan.
U diyaar garow. Balaayada dariskaaga ku haysata haddaad adigu istiraahdo way kaa maqnaanaysaa, kaa maqnaan mayso, kaa maqnaan mayso.
Waan imikana waxaan leenahay bal aamiin wada dhaha.
Iminkana aamiin wada dhaha.
Wada dhaha. Ilaahay dadkaa caafiyo.
Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, uu Ilaahay naxariistii janno geeyo.
Aamiin dhaha.
Ummaddaa aamiin u dhaha, u duceeya, sheergareeya, meel kasta kusoo duceeya.
Kuwa dhakhtarada ku jira, kuwa dhakhtarada ku jira Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Haa.
Wixii kale ee dhiig u baahanna isgargaar. Annaga maanta ani Cabdi dhiig waan shubi lena haddaan joogno wallahi magaalada Muqdisho, waayo dadka masaakiinta aad arkaysaan inaad ere iska dadka la laayay, cidna waxba u geysanay, masaakiinta iska garab raratada ahaa ee iska shaqaysanay, carruur usoo shaqo tegey, ninkaa dilaya ee inaad dhib u geysanaya hooyada Soomaaliyeed dhibkaa u geysanaya, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan kuri kuwiina Muqdisho joogow dhiigga ummadda u shuba.
U shuba oo garab istaaga.
oo walaalihiin caawiya oo waxa samaysaan.
caawiya oo wixii lacag aad ku taakuleen karaysaan ku taakuleeya oo isgarab qabta.
Wallaahi Ajar baa ka helaysaa.
Ajar baad ka helaysaa. Ilaahay agtiisana waxbaad ka helaysaa.
Qof siriyoosa oo dhiig u baahan haddaad dhiig eenay u shubto maanta, waxaa laga yaabaa in dembigaaga dhaafaba Ilaahay iyo kawaalidkaaba. Ummaddan xaqdarraa lagu laayay waa ogtihiin, waa la iska qarxiyey. Adigoo halkaa maraya hadduu nin xabad kugu dhufto saad u arkaysaa, waa sidaas oo kale. Marka waxay yeelaysaan war ummadda u wanay waa haddii Ilaahay ka dhigo u gurmada oo dhiig u shuba oo caawiyo oo inay Ilaahay ka boqo oo idinkuna ka qarxinaya ummadda kuwa hoosta ka ogiyo kuwa la shaqeeyaba laaya oo iska qabta.
Oo dowladdana la shaqeeya.
Oo dowladdiina la shaqeeya.
Dowladdiina la shaqeeya oo CID diina la shaqeeya oo la dabagala oo kaad aragtaan gubaba, nolosha ku gubaba.
Hahey.
Soo aan dib dambe u iman, nolosha ku gubaba.
Nolosha ku guba.
Soomaali maaha kaasi, dila.
Oo dowladdiina la shaqeeya.
Ninka islaantaa dilaya Ninkaa islaantaa dilaya hooyada masaakiinta
ee maalin walba hudheel qarxinaya, ee maalin walba ummadda gubaya, Ee dhaqa war midda kale, meeshu miyaa meesha naftaaba ka baxdayba, hudheelkii la taagaba way ridayaan.
Gubaya. Loo ridaya cadownimada intaa la ka war.
Maqaaxidii quruxda badanba way soo ridayaan.
Waa cadaawad
Waar nimanku maaha Soomaali, muslimna maaha, miyaa waalantimada caqli lahayn? Ma ninkan halkii la taagaba
Ninka hooyadaa dilaya Soomaaliya muxuu ku dilaya? Hooyadaa ninka dilaya hooyadaa muxuu ku dilayaa?
Muxuu ku dilayaa?
Hooyadaa maxay, hooyadaa ma qori bay sidataa? Hooyadaa waryaa ma qori bay sidataa? Waryaa adaa wax ku weydiiyey.
Ilma adeerayaal, talada waa la kala qaataa. Waanu idinla talinaynaa. Ummaddaa u duceeya, u nasteexeeya, dhiig u shuba, u gurmada, Ilaahay dartii wax walba u qabsada.
Ilaahayna u barya.
Ilaahayna u barya.
Inta Ameerika joogto Ilaahay u barya inuu Ilaahay naga qabto.
Ilaahay dartiina Masaakiinta halkaa ku dhimatay ee aan wax alaaliya waxay galabsatay jirin. Adduunyada Ilaahay wixii xaqdarra ku dhintaa, Ilaahay cirka iyo dhulkaa gariira, cirka iyo dhulka Ayaa gariira marka qofka xaqdarre lagu dilo.
ayaa gariira. Dulmiga Kawar.
Ummaddani xaqdarray ku dhimatay. Ninkan dilayna wuxuu ahaa nin calooshiisa oo shaqaysta ah, wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay ka dhigo Cabdi muxuu ahaa? Runta sheeg.
Daalin buu ahaa wallahi.
Daalin buu ahaa.
Daalin buu ahaa. Ilaahay agtiisa waxba kuma laha.
Ilaahay iyo ummaddiisuba ay nacday.
Waxba kuma laha. Anigu waxaan leeyahay Soomaalina ma aha.
Oo Ilaahay
Soomaaliya isku duubnaada, bal Soomaalida is ogaada, waa bal isku xidhiidhnaadoo halkiina intaad gebigiinaba dowladdiina taageera.
Sax.
Oo guri guriga la isku ogaado, guriga ka kiraynaya ha la ogaado.
Sax.
Warka kale ha la ogaado. War waxan gunta ha loogu tago. War waxan waa wax hooyadiin laynaya. Hooyadaa ma qori bay sidataa? War hooyadaa ma cid bay dishaa? Walaashaa ma qori bay sidataa? War ninka miskiinka iska shaqaysanaysa toddoba carruur usoo shaqo tegey ma cid buu dilayaa? War waxaan waa dad, waa waxna lagu soo adeegsaday, waa waxna lagu soo habaystay, waa waxna lagu soo habaystay.
Waa daalimiin. Waa daalimiin doonaya in ay idin dhameeyaan oo idin
Ilaahay ha naga qabto. Waana ka murugaysannahay, waana ka murugaysannahay. Aamiin wada qara inuu Ilaahay naga qabto waxaas, inuu Ilaahay naga qabto. Aamiin wada qora. War gacanta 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 qoraalka qora.
Oo qoraalka qora.
Aamiin wada qora.
Oo ummadda xaqdarrada ku dhimatay u duceeya. Oo wixii dhaawaca dhiig u shuba.
Aamiin wada qora.
Oo Ilaahay dartii u caawiya, oo Ilaahay dartii isaga qabta.
Watacaawanu cala albirri walcudwaan buu rasuulku.
Nimankaa dhintay ee iimaan kale ee aan waxba idinla hadhayn, sheergareeya oo barnaamijka dadka gaadhsiiya. Waxa weeye barnaamijku waa tacsi iyo haddii Ilaahay ka dhigo aanay waxa iswata tacsi iyo waxa weeye iyo waxa iswata barnaamijku aanu idinku sheegayno dhibaatada sida ma garanaysaa ee uga hortegi lahaydeen.
Hooyada Soomaalida la dilayo.
Digniin iyo tacsiis wata weeye barnaamijka. Sidaa ku ogaada, sheergareeya, ummadda u duceeya, ummadda Ilaahay in uu ka dhib qaado dhibkan ka dulqaado ugu duceeya.
Masaakiinta ah.
Dhammaantiinna waxaa la shaqaysaan dowladdiinna.
Dowladda.
Waanu kaga tegaynaa dowladdiinna iyo maamulkiina iyo soo madaxweynihiina iyo sirdoonkiina la shaqeeya.
Asalaamu calaykum. La
Saasaynu isku ognahay.
Aamiinna wada qora.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Ladiif iyo Cabdiwahaab oo sidaas idinkaga baxay.
Inagu salaamaya.
Ilaahay caafimaad sareecana ummaddaana ha siiyo.
Hasiyo.
Bye bye.
Bye chus.